Ma aaminaysaa, daawade, in halkan hadda aan joogo inay tahay goobta ugu weyn ee hilibka oga imaado magaalada Muqdisho? Halkan waxaa laigu sheegay geela ugu badan ee magaalada Muqdisho la keeno in halkan laga soo kaxeeyo. Taas micnaheedana waxay noqon doontaa hilibka ugu badan ee laga cuno magaalada Muqdisho inuu ka imaado degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Meeshan waxaa laigu sheegay in la dhaho Dawda Geela. Dadkuna waxay isla dhex qaadayaan markii aad wareysato, waxay ku leeyihiin qaarkood halkan waa meesha keliya geelka laga waraabiyo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waa halka lagu iibiyo, laakiin sida dad saxda dadka ay noo sheegeen halkan inay tahay goobta lagu iibiyo laguna waraabiyo, ayna hadda la sameeyey degmada loo sameeyey goob kaloo lagu iibiyo geela oona halkaas geelka lagu kala iibsado. Sidoo kale arrinka cajiib kale waxaa waaye meeshan ceelasha ku yaalaan qiyaastii ilaa iyo halkan la dhaho Dawda Geela waxay qarni ahaan ama da ahaan ay jirtaa adiga 90 sano ilaa iyo 100 sano ayay ii sheegeen. Daawade, meeshu ma ahan meel da'deedu ay yar tahay haddii lagu dhaho 90 sano. Qaar ka mid a dadka meeshaas joogay aan wareysta waxay ii sheegeen in halkan ayagoo yaryar ay geela waraabis u keeni jireen, haddana ay jiraan qiyaasta da'dooda 50, 40 ay jiraan. Waxaad dareemaysaa meeshu inay meel weyn ee qadiimina ay tahay oo meel magacna ay tahay. Dadka reer Diinsoorna waa ay wada yaqaanaan halkan, qof aan aqoonin oo reer Diinsoorna ma jiro macnaha. Sidoo kale daawada, adiga arrinkan aniga saameynta ay ugu yeeshatay waxaa waaye in lay dhahay hilibka laga cuno magaalada Muqdisho waxa uu ka baxaa halkan.
Subax wanaagsan guys. Waxaa kusii socdaa wadada, waxaan u socdaa saakii suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ee lagu iibiyo geela, wuxuuna ku yaalaa lagu sheegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaa hadda saaki isla arki doonaa suuqaas inuu ka geela badan yahay suuqyo kale oo Afrika, geeska Afrika aan ku arkay ama sida Soomaaliya. Waxaan isla barbardhig ku sameyn doonaa labada suuq, kan hadda kuwa Soomaaliya aan ku aragnay iyo kuwa kale. Marka wadadan wax badan oo muuqaalo idinka tusi doonaa, marka waan isla arki doontaan haddii waa la idmo ina keena. Marka guys, waxaan rajeynayaa sida aad ka haystay ka duwan inay noqon doonto. Sidoo kale guys, halkan aad arkaysaan waa argada degmada Diinsoor, waana astaanta keliya caddeynaysa qofka markuu joogo degmada Diinsoor. Sidoo kale halkan waxaa ah suuqii degmada Diinsoor, suuqyada kuwooda ugu waaweyn weliba. Halkan waxaa kale oo cajaa'ib la arkay, waxay ka mid tahay maqaayadan hadda horteeda ah. Waxaa laga helayaa wax walba cunto ah ka heli lahayd Muqdisho. Intaan waan ku tartaraa ii qabanana. Waxaana ka mid ah in la yidhahdo shawaarmo laga helayo, in aad ka heli kartid chickenka taas, laakiin ujeedka hadda fiidiyogeena ma ahan. Laakiin hadda waxaa u socono waa xerada geela, waan isla soo arki doonaa guys. Sidoo kale weli waxaan dhex soconaa suuqa Diinsoor. Suuqan qayb wuxuu leeyahay hilibka lagu gado, qayb wuxuu leeyahay khudaarta, qayb wuxuu leeyahay walaalka, qayb wuxuu leeyahay dharka caadiga lagu gado oo carwooyina ka furan. Laakiin hadda dhex marayno waa dhanka carwooyinka. Waxaana ujeedaan waa miisaskii oo dharka lagu gadayay. Marka intaan sii socdo, marka waxaa jeclaystay inaan wadooyinka idin idinla wadaago meesha u soconan, muhiimadeena ma iloobeyno macnaha. Marka adinka iyo anigaba waxaa laga yaabaa inay markaan noogu horeyso, adinkana muuqaalka idinkugu horeeyo inaad gudaha magaalada daawataan, anna ay tahay markii ugu horeysay oo halkan ay imaado. Marka isla arki doonaa inaan suuq ku jirnay. Labada nin iga horeysana waa taqaaniin aan umaleynaa, waa Cabdi ayaan leh iyo Sahmiye. Sidoo kale guys, anteenadan aa ujeedaan waa shirkadda Somtel. Halkan Somnet ma joogto, laakiin waxaa kambaniyada hadda meeshaan jooga waxaa waaye waa Hormuud iyo Somtel. Somnet ma xarun ku taal?
Somnet Mise Somtel aa ku qaldoosaa?
Way ku taalaa, haa. Somnet macnaha anteenada Hormuud isticmaashaa ma laakiin xarunta oo caadiga haddaa laf u baahato way ku taalaa.
Way ku taallaa, soo ma?
Haa.
Sidoo kale guys, gurigan aa ujeedaan waa guri dhis dhis, waa dhis, waa guryaha saxda.
Dhagaxan maxay noqon?
Dhagaxdanna waxaa laga keenaa buuraha. Dadku deegaanka buuraha faa'iidooyinka ku qabay ka mid yihiin. Halka dhagaxda magaalada adaa soo gadatid, meeshaan buuraha lasoo jabsanaa, guryaha laga dhisanaa. Dhagaxyo awood badan waa, weliba aanan juc dhihin. Marka lagu baxsiyaa kusoo aadnay waddada aan ugu soo dheeraatay, macnaha ma fahantiin, waa ku dhownaa, laakiin halkaa u soconay waa meesha horteena. Waxaa laga yaabaa inaad si toos ugu jeedaan geel iyo meesha dhooban. Weliba waa dhowr meelood, qayb halkaan ay joogtaa, qayb kale halkaasay joogtaa. Haddaa arkaysaan waa kuwa dhinacna, waa kuwan. Asla arki doonaa marka waa tegaynaa. Gebi ahaanba hadda meeshaan aan imaanay, anaga horta aqoon saas uma lihin, wax xoog badanna kama heno. Hadda halkaan aan imaanay, waxaa nagula dhahay halkaan waxaa ku yaalo ceelal. Ceelalkaas waxaa nagula sheegay in geelkan ceelasha laga waraabiyo oo dadka halkan joogo aysan ahayn suuqii dhabta ah. Aysan ii sheegeen inay meeshaan ahayn meel suuqa dhabta oo dhinacan naga jiro, xilligaana macnaha aanan la joogin, laakiin halkan ay tahay meesha laga waraabiyo geelka, kuwa deegaanka iyo kuwa suuqa loo kaxeynayo. Ceelashaana biyo looga shubaa, matooraa saaran. Waxaa la ii sheegay in wax yarkoo ay iska bixinayaan biyaha intay doonaan, geelkooda ay siisanayaan, matoorkaasaa loo kicinaa, biyaha loogu soo saaraa, saa ujeedaanba. Daawade, intii aad muuqaalkan daawanayso, haddii aan hal ilaa iyo laba su'aalood ku weydiin lahaa ama aan ku dhihi lahaa geela maxaa uu u leeyahay waxtar bulshada iyo dadka geela dhaqda iyo dadka caadigaba, muxuu waxtar u leeyahay? Afar waxyaabood ku qeex ama saddex waxyaabood ka mid ah wuxuu waxtarka u leeyahay, nagula wadaag qaybta commentiga muuqaalkan. Sidoo kale waxaa wareysi la yeelan doonaa mid ka mid ah dadka halkan joogay oo igu qaatay inuu wareysi siiyo, laakiin iga ogolaan waayay in kaamirada wejigiisa aan ku qabto. Wuxuuna iga sheegay meeshaan warbixin badan oo ku kooban, laakiin arrinka anigii maskaxdeyda marun ku dhalis waxay tahay, maadaama meeshaan ay tahay halkii markii ugu horreysay aanna ka helin wax warbixin ah oo xog badan ee ay tahay markii ugu horreysay. Dadku qaar waxay leeyihiin halkaan keliya waxaa lagu iibiyaa geela waana laga waraabiyaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin meeshaan keliya waxaa loo keenaa geelka waraabka. Sidoo kale waxaa ila joogo mid ka mid ah dadka deegaanka.
Ahna xoola ma dadka meeshaan hadda xoolaha ka waraabinaya mise oo ma saxna? Haa, marka niyo waxaa ku weydiinaya meeshaan xoolaha hadda laga waraabinayo ma suuq keliya mise suuq iyo waraab isku jiro waa?
Maano, meeshaan waa ceelasha weeye oo geel biyaha ku cabo, geela keligiisanu ku cabaa.
Geela basaa ka cabo, lo iyo xoolo kale kuma jiro. Okay, waxaa kale ku weydiinaa dad qaara meeshaan waxay dhahaan waana lagu iibiyaa biyaha, waana laga waraabiyaa. Marka waxaa leedahay bes waraab bis waa?
Maya, waraab bes weeye, iibka maahan. Suuqa kale dhanka magaalada dhinacaas kale u jira, suuq rasmiga ahaa oo suuqii qadiimiga ahaa geel lagu gadi jiray oo lo'da lagu gadi jiray, ariga xaggaasuu jira magaalada dhankaas jira meeshaan. Laakiin waxaa weeye dawdii oo geel biyaha ka cabayay weeye, jileel iyo roob.
Jiilaal iyo roobba ceelashaan biyo lagama waayo miya?
Maya, biyo laguma waayo, abaar iyo aaran.
Okay, qiyaas ahaan intee sana camal meeshaan ceelasha ku yaal, intee sana camal ay shaqaynoyin qiyaas ahaanta, qiyaastaada inta taqaani?
Wallaahi inta odayaasha aan ka dhegaysanay iyo inta anaga aan naqaanay, adiga 90 ilaa 100 hadday iska badneen.
Adiga 90 sano ilaa iyo hal qarni camal ay ku dhowdaa macnaa inta hadda ceelashaan intay ka qodan yihiin oo meeshaan saan ay u shaqaynayso.
Haa, saas u shaqaynaysa, haa.
Mid ka mid ah waxaa arkaya xitaa dadka oo meeshaan oo hadda jooga ka mid ah wuxuu sheegay in asoo 10 jir meeshaan oo xoolo keeni jira, macnaa uu ka waraabi jiray, oo haddana 47 sano camal sii jira, macnaa asoo yarna meeshaan xoolo ka waraabi jira. Taas waxay ka dhigan tahay in meesha meel qadiimi ay tahay.
Meeshan qadiimi waa ceelashii ugu horreeyana oo hoolaha ay ka cabaan. Ma ceelasha labaad weeye, kuwa ugu horreeyay dhankaas hadda jira magaalay noqdeen, kuwii labaad wey kuwan oo Diinsoor lagu qodo ay hoolaha ay ku cabaan.
Kuwii labaad ayagoo qiyaastu waxay shaqaynayeen 90 sano ilaa iyo celcelis 100 sano.
Ha.
Niyow, aad iyo aad kaaga mahad celinaa, waana ku mahadsan tahay sida quruxda badanaa warbixintiisiis.
Insha Allah, idinka sidoo kale idinkaa mudan, ku soo dhawaada Diinsoor iyo deegaankeeda iyo taariikhiga, mar kasta waa idinka soo dhaweynaynaa.
Insha Allah, insha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay guddoomiye. Sidoo kale guys, ugu dambeyn intaa muuqaalka samey kara waa sameeyey, intaa diyaar dadaalayna waa dadaalay. Sababta hadda meeshaan keentan in xoolaha aad u yar yihiin, waxaa la dhahay suuqa halkan waa laga bedelay maadaama magaaladiisa aad ugu soo dhawaatay. Suuqa waxaa loo wareejiyey qayb kaloo dhinacaan jirto oo xaafad la dhahaa Yaaqshi dankeeda loo sikiyey. Marka suuqaas kale weli lama xarig jarnaa lagu sheegay, sababtoo weli waa shaqa ku socoto, kala nidaaminta ku socoto. Laakiin hadda halkan waa meesha ugu weyn, waxaa la lahaa dawda. Waxaana meesha hadda meeshaan shaqada ugu badan hadda ay qabato waxay tahay saacaddan la joogo waraab keliya waa. Laakiin suuqa asoo sidaas weli shaqada ay ku socoto, laakiin kala iibsiga waa uu jiraa. Dad qaar waxay u dhaheen halkan xitaa wax waa lagu kala iibsadaa haddii oo laisku fahmo, laakiin nidaam gaar oo ka celinayna ma jirto in halkan wax lagu kala iibsado. Waxaan jeclaystay muuqaalkan quruxda badan inaan idinla wadaago, saaka idin soo duubo. Waxaan rajeynaa muuqaaladan muuqaalo kasii waaweyn inaan soo wado, aana ila fahmi doontaan. Sidoo kale waxaan iga dambeydhan waa geelkii. Dadka qaar waxay ku leeyihiin anuu 60 sanaa jiraa, laakiin yaraanteeda halkaan xoolo ka waraabi jiray. Waa fahmi kartaa marka meesha inay tahay meel qadiimiya, meel aad u fac weyn, meel taariikh dheer inay tahay oo dadka deegaanka in muddo ay isticmaalayaan. Dad qaar waxay ku leeyihiin meeshaan celcelis ahaan 100 ilaa iyo 90 sano camal ay shaqaynaysaa, ee sidaan ay tahay sida odayaasha ka maqalnay ku leeyihiin. Marka dadka inta badan halkaan jooga dad kaamirada rabaan ma ahan ama ku faraxsan, laakiin anugu sideedaba afkaa ka waraysta, xitaa hadday kaamirada iga diidaan xogta afkaa ugu qaatay caadi recording idinkugu soo gudbiyey. Marka waxaan rajeynaya muuqaalka haddii aad channelka cusubtaa, fadlan inaad subscribe saarto, muuqaalka share aad dhahdo, meel dheer aad gaarsiiso muuqaaladan iyo muuqaalada xiisaa ugu kulanno macnaha.